Soomaali waxay maanta halkaa dhigay waa qabyaalad iyo qoloqolo. Somaliland baa 30 sannadood lahayd waanu go'nay, meel alaala meel ay tagtay ma jirto. Haddii sidan ku sii socoto dee meel dheer bay laga dooni doonaa. Dagaal Soomaali weligeedba way isa soo leynaysay, xalna kama gaadho.
Siyaasi Cabdiqaadir Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta telefishinka Som News ugu warramayey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaanta magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in xal nabadeed laga gaadho xaaladda Laascaanood. Dhinaca kalena waxa uu soo dhoweeyey odayaasha ka yimid magaalada Muqdisho ee ku sugan magaalada Hargeysa. Isagoo haddaba arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xaaladda Laascaanood baa maanta wax waddanka ka taagan jirta. Xaaladda Laascaanoodna in badan waa ka hadalay, haddana waa ku celinayaa. Laascaanood waxaan leeyahay xalku wuxuu ku jiraa wadahadal iyo nabad, xabad kuma jira iyo dagaal. Ha la joojiyo dagaalka, hadday xukuumadda tahay iyo hadday garaadada tahayba. Waxaan leeyahay dhiig daata oo maala yacni ku daata oo intaa inagaga sii bata, waxaan leeyahay anigu ma jecli. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo soo noqdo, xabadi xal maaha, ha la joojiyo. Soomaali waxay maanta halkaa dhigay waa qabyaalad iyo qoloqolo iyo in mid walba ay maanta boqonaha isqabato. Waxaynu ognahay 200 sano ka hor halkay maraysay Soomaali oo ay sidatay qaydkii yaraa ee maaragtay jiqintii yareeda haragga ahayd iyo leebkii iyo qaansadii ayuunbaa maanta Soomaali oo hadhay inay qaadato, wax kaloo u hadhay ma jiraan. Maanta caalamku wuxuu marayaa maanta 2003, dayixii baa laga tegay oo qoraxdii baa loo sahan tegey. Innaguna maanta waxaynu maraynaa reer hebel iyo reer hebel baynu maraynaa. Wallahi waa ayaan darro aad u weyn weeyaan. Waxaan leeyahay xaaladda Laascaanood maaha xaalad dadka degan ka dhalatay maaha, waa wax lasoo waariday baan qabaa anigu, oo meelo kale loo iyadoo loo jeedo lagu xumaynayo nabadgelyada waddanka iyo dalka Soomaaliyeed, dalka Somaliland lagu xumaynayo ayaan anigu qabaa. Waxaan leeyahay caqligu hayna shaqeeyo. Laascaanood haddii maanta ay go'do ma dhulkay dhaafaysaa, xaggee qabanaysaa? Bal isweydiiya. Somaliland baa 30 sannadood lahayd waanu go'nay, meel alaala meel ay tagtay ma jirto. Halkay taagantahay waa aragnaa, koonfur wayna aragnaa, NFD wayna aragnaa, Soomaaliyadii kale Ogaadanaya wayna aragnaa. War maanta caqligu inuu ina shaqeeya baynu u baahannahay oo aynu isu nimaadno oo shantii Soomaaliyeed la raadiyo oo hore looga socdo, oo maanta dowladihii ugu hooseeyey caalamka ee inagu aynu Jaynahoo kale iyo ayaa maanta kaalinta koowaad adduunka kaga jira. Inaguna weli dabadaynu is haysanaa oo qabyaaladii baynu haysanaa oo aynu maalaynaa. Waxaan leeyahay caqligu hayna shaqeeyo, xabadda ha la joojiyo dagaalka baan anigu intaasaan soo jeedinaya. Tan kale runtii intaa waxaan ku dari lahaa, maalin dhaweydaan hadlay waxaa ku jirtay in xal military ay Laascaanood u baahan tahay. Nina si u yidhi, nina si u qaada baa, nina si u qaaday baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi hadalku waa margi, kolba dhinacii loo duubaba wuu kacaa. Ujeeddada anigu uga jeeda waxa weeyaan, Siyaad Barraa haddii xukun military cid wax ku haysanaysa ku haysan lahaa. Bini aadam xukun military laguma qabsan karo, lagumana maamuli karo, lagumana hayn karo. Laakiin caqli iyo wada heshiis iyo wada noolaashay dadku ku wada joogi karaan, iyo isu tanaasul iyo isku kalsooni baa lagu wada noolaan karaa iyo nabad. Marka waxaan anigu uga socday halkaa aan leeyahay gacan adag ha lagu qabto, waxa weeyaan munkarkii wuxuu ku faafay maanta Laascaanood, guri walbana wuu geli doonaa. Waa khamrigii iyo xashishadii iyo kubsigii iyo waxyaabaha aad inta badan dee aynu ognayn ka dhacaya Laascaanood. Waxa weeyaan haddii aan gacan bira lagu qabanin, guri kasta uu albaabka ugu garaaci doona, waa geli doonaa. Waxaa ku baabaayana waa dadkeennii iyo dhaqankeennii. Taasaan anigu uga jeeday inay u baahan tahay in gacan bira lagu qabto. Iminkana waxaan leeyahay dagaal Soomaali weligeedba way isa soo leynaysay, xalna kama gaadho, horumarna laguma gaadho dagaal. Dad islaayaana waana laga heshiin jiro un aakhirka. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen, intii dhimatay way dhimatay, waa inta dambe aan daba qabanno oo caqligu hayna shaqeeyo oo miiska wadahadalka aan isku nimaadno, wada hadlaaba heshiiye baa la yidhi. Anugu halkaasaan taaganay mar walba. Dalkeennana maanta wuxuu u baahan yahay dad isu keenee, dad sii kala googooye oo sii kala tafaaruqiya. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahayna yidhi. Yacni iskaashada baa Ilaahayna yidhi subxana wa tacala, oo isu taga, oo waxay ku jirtaa in xadhigga Ilaahay wada qabsataan oo iyo iskaashiga ayay liibaanta iyo guusha ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, ha loo soo noqdo, nabaddana ha laga shaqeeyo. Laascaanoodna waa arrin siyaasadeed xaaladeedu ee ma aha arrin kale ma aha, runtii waa arrin siyaasadeed weeyaan. Arrin siyaasadeed hadday tahayna waxaa lagu wada hadli karaa, xabad laguma dhammayn karee, waa miis iyo wada hadal. Saasaanan qabaa anigu. Haddii sidan ku sii socoto dee meel dheer bay laga dooni doonaa. Waxaan baan qabaa inuu kasii dee meel dheer laga dooni doono, laakiin hadda dabaqabatin bay leenahay.
Dabaqabatin baynu leenahay. Waxaan leeyahay markaa hal isdabaqabto. Kolley anigu wada nimanka odayaashaas runtii waxaan qabaa inay dhinac ka raran yihiin sida dadkuba u badinayaan hadalladooda. Ha ka raraadaan, waa Soomaali, ha la soo dhoweeyo siduu khayrku ku jiro. Ilaahay baa og. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wallahu yaclamu wantum laa taclamuun baa Ilaahay yidhi. Waxaa laga yaabaa shay inaad jeclaysataan, shaygaad jeclaysanaysaana uu idiinba yahay shar idiin yahay. Waxaa laga yaabaa shay inaad necbaysataan, shayga aad necbaysanaysaan uu khayrba idiin yahay. Ilaahay baa og, waxba ma ogidin. Marka odayaashaas walow kana hala yidhahdo dhinac bay ka raran yihiin, aniguna waa qabaa, laakiin waxaa leeyahay hala soo dhoweeyo, halala hadlo. Cid kasta oo wada hadal iyo nabad ka doonaysa arrintaa Laascaanood ku soo dabaalaysa, waxaan leeyahay hala soo dhoweeye. Cid kasta, sabi iyo ciroole iyo mid kastaba hala soo dhoweeye baan leeyahay. Diyaaradda calanka buluuga waxba ma sheegayso. Waxa anigu ma qabo inay isbeddel keenayso. Dee calanka buluuga Soomaaliya ka taagan, Somaliland kama taagna. Calanka Somaliland waa tawxiid, cid walba waanay garanaysaa. Waxba keeni mayso diyaarad yar oo lagu buufiyo calan. Wax dhiba wax weyne anigu ma arko inay keenayso. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in laga shaqeeyo nabadda gobolka Laascaanood in laga shaqeeyo, in baan aniga muhiimad u arkaa, laakiin wax kale uma arko.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo xabiibi Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.